Bangiga iyo xawaaladda Amal ayaa xaruntoodii shanaad waxay ka furteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdilaahi Yar ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Gaalkacyo.
Daahfurka farci shanaad ee bangiga iyo xawaalada Amal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay maamulka bangiga iyo xawaalada Amal, maamulka degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo qaar ka mid a macaamiisha bangiga iyo xawaalada Amal. Gorod Faarax Xasan Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta bangiga iyo xawaalada Amal ee Gaalkacyo ayaa waxa uu sharaxay ujeedka furitaanka farci shanaad ee Gaalkacyo.
Waxaan furaynaa farcii shanaad ee Amal Gaalkacyo laga furay baan halkan ka dahfuraynaa. Shan, afar branch, xarunta weyn iyo saddex branch oo kalea ku yaalay hore. Branchigii shanaad baan hadda furaynaa. Waxaana ku soo dhoweynaynaa dadkan sharafta leh oo martida, odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada isugu jiraan kusoo dhoweynaynaa. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalayaashiina iyo kasoo qaybgalkiina aan aad ugu faraxsannahay. Amal waxay mar walba u socotaa siday maarata horumar ugu tallaabsan lahayd, bulshadana ugu adeegi lahayd, dhinac walbana waxa weeye ummadda ay uga kaabi lahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga waxa weeye dhinac walba. Marka aad iyo aad idinkoo mahadsan, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka bangiga iyo xawaalada Amal ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo, maadaama farci shanaad ay maanta ka fureen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa faracii shanaad sidaa ujeedaan maanta wax la furayo. Taasina waxay muujinaysaa kobaca dhaqaale ee magaalada iyo koritaanka magaalada ay muujinaysaa. Meeshaan maanta laga furay waa meel u baahnayd bay ahayd in shirkadda laga furo, waayo waa meel ka mid a meelaha magaaladu ay ugu mashquul badan tahay, ugu tiro badan tahay, waana muhiim, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan leenahay sida dadka ganacsatada oo Amal ay ka mid yihiin ama shirkadaha kaleba ay magaalada dhaqaalada u gelinayaan iyo ganacsigooda, dadka kalena waxaan leeyahay oo reer Gaalkacyoodka ah oo aan dareemaya inay ku haystaan ganacsiga meelo kale ama ay ku haystaan waddamada bannaanka, dhulkiina gashada. Haddaa amni darre ka baqaysaan, amniga qof walba magaaladiisa isaga amnigiisa surtay, iyaga amnigooda sugtay. Amnigiina dhaqaalana ku bixiya sida aad ganacsiga dhaqaalaha ku bixinaysa. Amniga waa la sugi karaa, amniguna hadda waa fiican yahay. Wixii dhib wadana waa iska qabanana, waana ka adagnahay. Idinku ha u baqinine, imaada waddankiina, annaga amnigiina sugayna haddii Ilaha idmo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalayaashii shirkadda Amalba. Sidaa ujeedaan, maalmihii ugu dambeeyey dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin magaalada sidii waagii dhibta uga dhacday ama looga qaxay in lagu kala maqan yahay, oo dad baa aaminsan magaalada in laga guuray. Laakiin dadku hadday yimaadaan magaalada, haddaa usoo baxayd magaalada, meelaha qaarkood waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad ka dhex baxdid baabuurta ama mashquulka magaalada ka dhex baxdid. Waxaan is dhihi karaa sanadadii ugu dambeeyey waa markii ugu dad badnayd baa la dhihi karaa Gaalkacyo. Taasna waxay sii caddaynaysaa maantay faraca shanaad oo isballaarinta shirkadda ay caddaynaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka waddankiina kusoo noqma, waddankiina waa dhismayaa. Cidda amnigeeda inay sugato ama dhisato laga rabana waa idinka weeye.
Bangiga iyo xawaalada Amal ayaa xarumo kala duwan kule magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.